Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Diridhaba ayaa gebi ahaanba qarka u saaranay gacanta Soomaalida ka baxdo, iyadoo deegaanadii ugu dambeeyey gebi ahaanba Soomaalida loogu baaqay inay ka guuraan. Ciidamo aada u tiro badan oo Oromada taabaxsanna ay deegaanadaas soo buux dhaafiyeen, iyadoo gebi ahaanba shacabka Dirdhaba ee Soomaaliyeed ay qayladhaan afka furteen, sheegeenna inay xaalad khatar ah ku sugan yihiin, Diridhabana gebi ahaanba laga waayi doono isirka Soomaaliga. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa fariin loogu diray inay gebi ahaanba arrintan soo farageliso, barakicintan iyo hanjabaadan iyo ciidamadan aan kala joogsiga lahayn ee weerarka ku haya dadka Soomaaliyeed, iyadoo xaaladda magaaladaasi ay khatar weyn wajahayso. Diridhaba ayay dhowaan qoomiyadda Oromadu ay sheegtay inay ka mid tahay meelaha aftida laga qaadi doono. Haddii ay Oromadu ku guulaysatana deegaankooda la raacin doono, gebi ahaana ismaamul ahaantii laga baabiinayo, deegaan ay raacdana loo raadinayo, iyadoo hawshan ay shacabku u arkaan inay tahay mid gebi ahaanba hoose ahaan loola wareegayo, shacabkana lagu barakicinayo. Jaamacadaha dalka Itoobiya ayay gebi ahaanba ardaydu ay sameynayaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga cabanayaan xaaladda khatarta ee duruufeed ee soo wajahda, iyadoo sidoo kale iskuullada hoose 12aadka ardadooda gebi ahaanba iyaguna dibadbaxyadaasi ay kusoo bireen. Xaalad dibadbaxo dhanka waxbarashada ayaana ka bilaabatay dalkaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale dagaalo khadhaadh ay mar kale dib uga curteen dalka Itoobiya guud ahaanba. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaadhka ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Jubbaland oo tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba lagaga hortegayo duulaanka Villa Soomaaliya. Doorashadii Jubbaland oo miiska saaran, Axmed Madoobe oo mar kale dib iskugu caana shubaya. Dowladda Turkiga ayaa fariin culus u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro, kana codsatay gebi ahaanba wadahadalladii udhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka inay dib loo bilaabo si xal waara loogu helo Soomaalida, maadaama Geeska Afrika ay ka taagan tahay xaalad colaadeed iyo duulaan dowlado awoodla ay isku hardamayaan. Soomaaliduna loo baahan yahay inay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, si midnimo la ay wax u abaaraan xaaladan kala qobqobkaana gebi ahaanba Soomaalida lagu baabi'in doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ismaamulka Diridhabo. Sida ogsoon tahay, magaalada Diridhabo oo magaalada ismaamulka deegaanka Soomaalida ma hoos tagto, waa magaalo Addis Ababa toos u xidhan. Dadka wada deganna awood qaybsi ay ku deganaayeen, oo Oromaa deganeyd, Amxaaraa deganeyd, Canfar baa deganeyd, Soomaali baa deganeyd. Waagi hore Soomaalida u badnaan jirtay. Hadda Soomaalida waxay ka tahay minority bay ka tahay, dadka ugu yar bay ka tahay. Si maalin kasta loo duldegayay Itoobiyaanka, sida daadka u qaada dadka markay cabsaan ee dilki iyo habeen kasta qof la weynaya, dadka iskaga guuran bay Jigjiga usoo wada guureen. Magaalada sidaa ahayd, odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay. Waxay dhaheen intii ugu dambeysay, xaafadii ugu dambeysay ka deganeen xaafad Soomaalida, magaalo dharood ahayd oo hadda hal xaafad ka degan tahay waa dhibaato. Inta halkii xaafad baana lagu haystaa bay dhaheen oo ka guurina leeyahay. Dhawaana waxaad ogeed waxaa soo baxday inuu madaxweynaha warbaahinta Oromadu ay baahisay inay dhaheen Diridhaba afti baa laga qaadaya, qolada ugu badataana qaadanayso oo dowlad deegaankeeda ku darsanaysa, ismaamulkeedii gaarka ah waagii hore Soomaalida lagu sharqooleyna waa la baabiinaya. Diridhaba qayla dhaan baa ka timid. Haddii Diridhaba ma afti baa ka socota, ma barakicintan Soomaalida lagu haya dhulkooda laga rarayo, ma cunsur nacayb Itoobiyaanku Soomaalida nacaybi bay u rarayaan, mise waxayna ogeyn baa jira? Maxaa arrintaasi amankan keena baad leedahay inay Soomaalida ka guuri la dhaho magaalada?
Sida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Dirir Dhamana waxay aan jirta caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina waa tii Jigjiga laisugu aruuriyey oo Soomaalida halkaasi ay ku yaraadeen. Haddana waxaa sii kordhayay sidii oo kale in dadka ku haray ee Soomaalida Dirdhaba degan in laga safeeyo si halkaasi Itoobiyaanku ay u qaataan, kadibna Jigjiga lagu daba tago. Maalmo dhexdaas waxaa xasuutaa Aadan Faarax iyo rag kaloo jaajuusiin Axmed Shide ka mid yahay in loo diray dowlad deegaanka Soomaalida caasimadeeda ee Jigjiga, kadibna Cagjar loo sheegay in magaalada dad uu kasoo xulo 50-50 laga dhigo, dadka laga soo xulayo Itoobiyaanka iyo Soomaalida inay u sugnaadaan. Halkaas waxaa dareemaysaa in Jigjiga naftigeeda loo socdo, Soomaalida dhulkeeda loo ordayo, Oromadu ay dhulbalaaris wado, waxaana Abiy Axmed oo gadaal ka riixayo. Marka arrintan khatarta ah horey usoo socotay, horeyna waa u sheegnay.
Dirdhow haddii laga sabray, hadda inta ku hartana way kasoo bixi doonaan, sababtoo ugaarsi ayaa ku bilowday oo dadban oo si la yaab loo ugaarsanayo. Hadhowna Jijiga laysaga daba imaan doonaa. Marka dowlad deegaanka madaxdeeda iyo shacabkeeda haddaysan isku xirnaan, aysan ka digtoonaan khataraha soo socdo ama dhibaatada mustaqbalka kasoo wajahan dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan, waxaan noqonaynaa dad Soomaaliyeed oo meesha laga bursaday ayay Soomaalidu noqonayaan.
Cunsurka Soomaaliga laga waayi doonaa.
Ha, magaca Soomaalida waxaa rabaa in xuduudka la isugu geeyo, laga tallaabiyo, gudaha Soomaaliya loo aruuriyo. Halkaas waxaa ka dareemaysaa dee dhibaatada kusoo socota Soomaalida. Dee haddii ninka cagjaraa dhegjar dhegweyn oo iska dhigo oo isdabaaliyo, waxaan uu indhaha ka qarsadana, baashan way sii weynaan doontaa. Haddii Cagjar uu ka aamuso arrintan, cirkay sii geli doontaa. Odayaasha dowlad deegaanka laga rabaa inay kacaan.
Waa maxsan tahay, Gooniyo. Oromadu isballaadhan weyn bay wadaa, deegaano horle ayayna doonaysaa inay qabsato. Gebi ahaana waxay diidan tahay maamulka awood qaybsiga ee Soomaalida ee Diridhaba kasoo galaya, iyagoo raba gebi ahaanba awood qaybsigaasi inuu meesha ka baxo, si deegaano hor leh oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida mar kale awood qaybsi ay oga gorgortamaan, gebi ahaana taana loogu soo kala baxo laguna kala adkaado, iyadoo odayaashii deegaankaasi ama galbeedka City iyo gobolka City guud ahaanba ay qayladhaan weyn direen, sheegeenna hawshan taagan inay tahay hawl u baahan inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay si toosa usoo farageliso, si xal waara loogu helo xaladan cakiran ee ka taagan deegaanadaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli siyaasadu iska taagan tahay. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeynayaa inay dadkaasi sharci darraha ku xidhxidhayaan, xabsiyadana ay ka buuxaan dad aan la garanayn waxa loo haysto, wax lagu soo xidhana ayna garanaynin dadkaasi. Xaalad cadaalad darro oo aada u weyn ayaa halkaasi laga dareemaya, iyadoo laleeyahay xabsiyo qarsoon oo waaweyn oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa dadka la gelinaya, lagu iloobaya, dib dambana aan laysu weydiinaynin. Gebi ahaana waqti gebi ahaanba ay xaaladdu adkaatay ama qofkaasi uu dhan u dhacay xaaladiisa caafimaad, ay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay dib u baadhaysaa listigiisii. Xaaladan ayaa lagu xusuustaa waqtiga Cabdiilay inay dadka intii xabsiga la geliyo layska iloobi jiray oo la dhihi jiray meeqa sano ka hor ayaa lasoo xidhay, 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, iyo xukun aan cadaalad hayn oon maxkamad lahayn. Mustafa ayaad muddo hadda dowladdiisu inay dib ugu noqotay gebi ahaanba hagardaamooyinkii waaweynaa ee horey uga jiri jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan dhanka iyo aadna jaamacadaha dalka Etoobiya, waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda Etoobiya. Ardayda jaamacadaha, ugu yaraan afarta jaamacadood ugu waaweyn ama ugu faca weyn dalka Etoobiya, ayay dhalinyaradu bilaabeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ku eedanayaan dowladda Etoobiya inay waxbarashada ku ciyaartay, gebi ahaana ardaydu ayna xiise u qabin inay fasalada soo galaan ama galaasyada ay kusoo xaroodaan, iyadoon ogeyn galaaska 12aad ardadii dhigan jirtay inay gebi ahaanba 4tii sane oo ugu dambeysay dhulka la dhigay, askara la wada qoray, lana sheegay inay gebi ahaanba waxbarashadaasi dib u eegis lagu samayn doono. Xaaladda Etoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa meel kasii furanaysa, gebi ahaanna aada moodid inay gebi ka lalaadato. Haddaan dhanka iyo tagna magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, ayaa weli xaaladeedu iska taagan tahay. Qoriga dhashiikaha ayaa wareegaya waddo kasta iyo meel kasta, xaaladuna marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Saaxiibka Gooni ayaa wax ka weydiinay. Gooniow, ee Kismaayo waa caasimada kumeel gaadhka ee Jubbaland, ee waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland. Waxa uu sheegay inay joojiyeen diyaaradihii dowladdu adeega oo kuwa UN-ta iyo kuwa ATMIS-ka. Xaaladuna way sii adkaatay baa laleeyahay, doorashadiina qarka ayay saaran tahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Jubbaland xiisadeeda cirka ku jirta waad aragtay, Axmedow hadda waa laga soo wada horjeestay, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Marka wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland wuxuu sheegay in diyaarado ka socda dhanka dowladda inaysan Kismaayo imaan karin. Dowladduna hore waxay u sheegtaba in diyaaradaha qaarkood aysan tegi karin Kismaayo. Marka xiisadu cirkay jirtaa, Axmedowna ciidamo soo geliyay magaalada, khudbadihiisana way socdaan, berrina waa is dooranaya oo arrintii gabagaba ayay maraysaa. Marka ATMIS ayaa waxa laga weydiiyey ayadana arrimahan inay markaas soo dhex gasho, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ka socota Soomaalida dhexdeeda, in loo baahan yahay wada hadal, in loo baahan yahay isku soo dhawaad, in loo baahan in dhibaatada lasoo afjaro, ayaguna ay dhexdhexaad ka yihiin oo keliya u joogaan waddanka nabad ilaalin, laakiin arrimaha siyaasadda inay ku dhex milmaan aysan u joogin ayaa guddoomiye u hadlay, maxaa la yidhaha, ATMIS ayaa saas sheegay. Marka xaaladdu faraya ka baxday, Axmedoobna dadka odayaasha nabdoonada kasoo jeeday dhagoo ka furaystay.
Qolada kale ee maxaa la yidhaha dowladda dhogaa ka fureystay, cid walba baa ku jeedisana dhoga ka fureystay. Marka berri oo Isniin ah Axmedow isku dhawaaqi doonaa, arrintaasna uu soo gabagabooday. Dee meel dambe oo loo raacana ma lahan wixii dowladda kula macaamilaysa iyo go-aanada.
Dowladdu waxay sheegtay Axmedo hadduu is doorto inaan intaan lagu daynayno, hawsha ay sii soconayso ilaa xilka laga xayuubiyo.
Walahi horta madaxweyne kale hadda joogo meesha, sida la sheegayo Gaboose waa madaxweynaha ay mucaarid ku doorteen oo weliba dooran. Berrina ninkaana la dooran doonaa. Dee meeshaas waxay noqonaysaa dagaal iyo foodo ayaa.
Laba madaxweyne.
Laba madaxweyne Jubbaland yeelanaysaa. In laga fadhiisto, laisku yimaado had kadib go-aan la gaaray noqonaya. Marka arrintu fashil ayay mar walba maraysaa, meel ay ku dambaynaysana lama garanayo, Shido.
Waa mahadsanta, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Turkiga, Cabdiraxmaan Ciro waxay ku tiri baa la yidhi waa inaad ka shaqeyso nabadda iyo isu keenidda maaragtay ama dib u soo celinta wadahadaladii udhexeeyay dowladda federaalka iyo aandhaho maamulkii Somaliland oo Muuse hogaaminaya, ama gebi ahaan wadahadaladii burburay in dib boorka looga jafo.
Ha, waa sax. Cabdiraxmaan Ciro waxay ka codsadeen dowladda Turkiga inay markaas lasii wado wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, Soomaalidana la mideeyo, dhibaatadan laga gudbo, waxaan 30 iyo dhowr sano soo jiitama ina laga baxo. Marka Cabdiraxmaan Ciro arrintaas loo soo jeediyey, inuu aqbali doono lama garanayo, ama inuu waddada Muuse Bixi mari doono lama oga. Kolba la taliyaal badan ayuu haystaa, la taliyaashaas go-aankooda ayuuna qaadan doonaa. Laakiin dowladda Turkiga waxay isku dayeysaa wadahadalla hadda kor iyadoo hormuudka ahayd in dib loo soo celiyo, ama Jabuuti mid ay noqotaba in wadahadalladii dib loo bilaabo, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.